Maanta waxaa halkan taagan shacabkaagii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, oo aad iyo aad ugu faraxsan inaad xariga uga jartay waddadii Cali Mahdi loogu magac daray. Marka sida ay ka dhawaajinaysay Ubax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa Cabdicasiis oo wada laami ah inaad maaragtay adiguna aad xarigga nooga jarayso, annaguna aan dhisayna insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaa noo suuro galay halkii sano oon joognay 11 waddo oo laami ah oo qaarkood ay min jadiid haddaba cusub yihiin oon mar dhow aan bilownay iyo kuwo aan dayac tirnay, intaba way isugu jiraan marka laga reebo antarlooga. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay inaad adigoo jihaadkii ku maqan inaad kana shaqayso, tidhaahdo maxaa loo soo kordhiyey, maxaa ummadda loo qabtay, ammaanadoodii maxaa lagu qabtay, canshuurta laga qaada maxaa lagu qabtay, inaad mar walbana weydiiso. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Horukaca iyo horumarka iyo jihaadka oo isku dhinac wadayadana waa kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kulaylaa la joogaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, khudbada adigaa iskale. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.